Garxajis iyo Habar Jeclo, waxaa inii sheegaynaa meeshaa waxaa joogaa niman leh Dhulbahanta oo deegaankoodii ah, walaalahaya waaye, dhulkoodii bay joogaan, gacmahanu haynaa. Waxa weeye kulli waa la xiriirna, waxaanu ku faruumaheenna iyo xoryaheenna iyo guryihiinna jooga. Weerar ma aha, inima socdaan, duulaan inikuma aha. Cidda duulaanka ah oo baabuurta dadka ku soo guraysa oo habraha iyo ciyaalka soo tuuminaya Qorilugud iyo Galgal, waxaan leenahay Ilaahayn ka baqa, ku noqda xarumahiinna, ku noqda guryihiinna. Waxaan leenahay u sheegaynaa meeshaana leedihiin huwan baa joogtahe, meesha reer baa degan Dhulbahanta la yidhaahdo, waana walaalahayagi Hartiga kaleeto walaalahood waaye. Walaalahay waa qabanaynaa, hadday gardaran yihiin waa la qabanaya, haddii laga gardaran yahana haddee waxaan gacan ugu siinaynaa in waxoodii ka maqnaa u heli lahaayeen. Haddaanu naha Harti, annagu nabadaan ku baaqaynaa. Waxaad naga degashataaneen inaad ka joogtaan colaadda hurunaysaan, inaad guryihiina ku sugnaataan. Wiilka qoriga sitoo qoriladu ku dagaalamayo, waxaad xasuusataa yooma yajcalu wildaana shiiba, ilmaha yar maalintuu ciroobayo xaaladda jirta darteed ka cabsada.
Tuu lahaa wiilkii reer Maxamuud caseeyaha iyo baalashlaha markaad uga qaxdeen curadkii reer Kooshin, Ibraahiinna cabsi, Ibraahiinna caarsha watoon cabsi aqoon caynsho oday Ibraahiinna waa taqaanaan baylata, waa niman Majeerteena oo uu ku jiro ninkii wiilkiisa qabay caarsh gabadhiisa qabay. Marka waxay uga soo qaxeen baalashlihii meesha dhoobnaa USC bay uga soo qaxeen, waa la soo badbaadiyey. Ragguu 21-kaa sano tooganaya oo 2000 in ka badan tiirka ka geeyey baa soo badbaadiyey, tolnimo u soo badbaadiyey, garbaha ku soo qaatay, dalkana ka soo saaray. Maantay marka xilligaa markii laga soo gudbay waxaa yimi Farmaajo. Soomaali intay joogto leegtahay baa u cimaamaday, waa la soo dhowey, gacmo furan baa lagu soo dhowey. Dal laga rabo iyo dad shacab oo rabu u yimi. Muxuu ka qabtay? Wuxuu ka qabtay inuu ayaga dhexdooda jifi jifi u kala fariisiyo. Ma reer hebel baata xagga u fariiso, ma reer hebel baata xagga u fariiso. Sistamkii ay ka tirsanayd gobolka Gedo iyo maamulkii ka tirsanay Jubbaland ay wax la dhisteen iyo iyadiibuu kala dilay. Maanta baa maskii soo kacaba ayagu isku duubayaa, intuu ayagii kala fariisiyo Amxaaro dusha ka saarayoo maxay ahayd Irir Samaale dusha ka saaray, masas badan buu ku duuduuba. Hadda ayagoo abeesooyin badan ku taagan yihiin bay meesha biyuhu kusoo dhixi jireen dhex fadhiya, dhowr abeesana waa ku duuduubanta. Cid ka furfuraysa iyo cid u maqan iyo cid u imaan doontaa midna ma jidho, waa la yaaban yihin. Marka reerkan horta amarkaasaa haysta, aakharana ma jiraan, adduunna ma jiraan, wax dambe ay sugayaanna ma jidho. Hadeer wax ka dambeeyo ay sugayaan ma jiro, maadaama 40 sano
Maxaa ku kalifay marka hadday iyagu wax qabsan waayeen, adoo sii wata inaadeen, maxaa ku kalifay inay dadka dabkooda eegaan waxa u saaran?
Hadda fiiri, horta waxoodu waa dhuug dhirta ma daaqo, dhuugu dhirta ma daaqo, lagamana daaqo weye waxoodu, ma faham. Marka waxay ku khasbanaadeen meeshii digsi ka karkarayaba inay rooti soo gataan oo ay gashadaan bay ku khasbaneen, maadaamay waxba qabsan waayeen. Waxaali waxaad doonaysa haddaa weydo, waxaa ka badin weydaa la yeelaa. Dadka 40 sano in ka badan xukunka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayay oo midna Soomaali oo dhan u afduubnayd oo halkaa sankaa uga duurnayd, kii xigayna dalka iyo dadkoo raba oo u sacabtumaya ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni saa looga sacabtumayo ummadda Soomaaliyeed rabto yimid oo ka faa'iidaysan waaye. Maanta 2025 bay waxay sitaan roodhi, hadba reer digsi u karkaray, xilli xaggee hilib ka karay, xaggee geel laga qalay, xaggee meyd ka dhacay, xaggee sabtaala, saasay ku noolyihiin. Taariikh dambe oo u qormaysaa ma jidho, miday horey u dhigteenna ma jidho. Waxay maanta ummadda Soomaaliyeed ka deegaanna maba haystaan, deegaankooda waa la qaybsada, cidlay fadhiyaan, koob cidla ah way fadhiyaan. Marka kuwaas in laga hadlo wax weyn soo kordhin maysa, rootigooda ah la warwareegeen.
Maxaa siyaasiyiintooda la carara oo banaanka ula carara oo gurigooda u fariisan lahayd siyaasiyiintooda kulli waa baxsad.
La egyihiin qabiil ahaana qabiil ahaan ayay la egyihiin Mareexaan inay Majeerteen la egyihiin bay isu haystaan, inay kurtuman yihiin u sheeg.
Maxaa tiri subkanay?
Siyaasiyiintooda inaadan maxaa la baxsada oo intaa ay dhulkooda uga cararayaan? Siyaasigooda ugu mugta weyn iyo kan ugu mugta yar dhulkooda ma joogo, waa baxsad. Maxay tahay reerkan waxay isaga egyihiin iyadana?
Ama dhul bay haystaan. Jaale Maxamed Siyaad Barre 21 sano libaaxyada Afrika samaystay, faynuus baa lagu aasay. Hustarigiisu gobluhu ku jiraa maalintuu dhintay. Faynuus hal jananeetar oo xataa loo daaro bal korontada jananeetar baa laga waayay magaaladuu ku dhashay oo ku qaangaaray. Jananeetar baa laga waayay si uu ugu hayay jaamacadda geedka geedaha hoostooda wax ku soo bartay oo jaahilnimo meel Ilaahu naxariiso meydka ma xaban karnee buu ku tegey. Marka kulligood hadda waxay wada aaminsan yihiin inay jaamacadda waayo arag ka soo wada baxeen oo ayagoo baadiye ka soo dareeray soo dareereen oo wayba ka faanayaan deegaankooda. Qofku gurigiisu wax ku yahay gurigoodii ka faanayaan, isma aaminsana gurigan iyagu inay leeyihiin. Markaasaa dad baa ka faa'iideysto afarta wada ka degay, kii madaxa keenaba kaf, kii madaxa keenaba kaf. Reerkan kalaa soo haray oo maxay tahay in Cabdulla Xasan meesha ugu sawiray wiilkay Ogaadeen meesha ku soo sawirtay. Reerkan markaa arkay aad baan u qoslaa. Waxbaa ka soo baxa
Wiilka meesha calanka uga taagan oo labada mindiyood wata.
Wiilka Ogaadeenoo labadii mindiyooda Ingiriiska kula duri jiray iyo faraskii markii dambe uu ku fakaday oo uu iimay kula dhintay saaran.
Wallahi laba mindi mi hal mindi baan moodaya maalin dhaweyd baa baa lay sheegay laba mindi.
Aamira umadeena baa horta aniga waxaa jeclahay ma taqaannaa Aamira iyo gabar Mudug miya mise genyo Mudug see u hadlaan.
Laba mindidii, labadii mindiyood oo sayidka kula dagaalay iyo faraskii markii dambe uu yiri iga soo gowrac, rag bay guraysaa naftii oo iimay la tegay saaran astaanta ka soo dhigtay. Horta reerkaas waxay ku astaysan yihiin askar bay ku astaysan yihiin. Wiilkii ay askarta u ahaayeen oo garaadkii guud dilay oo ummadda intuu diyo geela kaga soo dhici jiray baa maanta astaan u ah. Hadday taariikh leeyihiin waxay burburin lahaayeen wax alla wuxuu deegaankooda kaga tegay, taariikhdiisana way duugi lahaayeen. Waa hadday damiir leeyihiin wey. Sababta gumayste camal buu ahaa. Wuxuu ka cayrin jiray nin alla nin kasta oo iyaga wax kaa ama wuu dili jiray ama wuu masaafurin jiray ilaa uu heerka uu gaaray garaadkii guudu Dhulbahante uu gowraco wuuna cayrteeyey. Ninkaa waxa kaaga daran, ninkaas waxa kaaga daran 200 oo gabay oo uu gabdhahooda ku maagayuu tiri. Weligii muuna ka guursan. Hooyadiis baa ahayd, laakiin isagu muuna ka guursan jirin, hal mar muuna ka guursan jirin. Marka isagoo deegaan la ah oo gurigooda ku nool weligii muuna ka guursan, abtiyaashiina yihiin. Wuu ka carari jiray, wuxuu dhihi jiray wiil waalan bay dhalaan. Isaga wuu waalnaa moogta, Ilaahu naxariista, wuu waalnaa siduu isagoo meel aan haysan dayac buu dhintay markii dambe, isagoo ku haya anaa dilay oo anaa didiyey, xaggee Daarood u raaca, isagoo ku haya naftu ku raaca, naftu ka dhacda oo faraskaa uu ku baxsaday.
Arrintan arrintan ma isaga egyihiin in dadka dabka waxa u saaran ay eegaan oo dhahaan Allah hebel muxuu hebel waxaasuu haystaa anigana ma haysto, hebel halkaasaan u jeedaa magaaladiisi baan arkaa. Dadka waxooda inay ku qabsadaan arrintaas 24-ka saac dadka waxooda ka sheekeeyaan toodina ay qabsan waayaan iskaga egyihiin.
Ayagu waxay dheer yihiin inay horta digsi dhugashadu waa dhaqan, waa dhaqankooda. Hadda waxaa u dheeraatay, hadda waxaa u dheer meeg baa u dheer, meegay barteen. Ninkii la dhahayay Firdhiya Laascaanood buu ka haystaa, in Caydiid Garow uu ka haystaa, in Cali Goore Hargeysuu ka haystaa, ninkii kale muxuu ah Tima Cadde Xamar buu ka haystaa. Aad bay meega u barteen hadda. Waa digsiyo karintii iyo reer guryahood ka shaqayntii iyo wadan umadhinta iska waqaashleeyadii waxa u dheeraatay qaylaa u dheeraatay. Waxay jaanis qayla bay heleen. Bal Ilaah baa inagu dhaariyay intaa sheegayo isu fiiriya. In Cali Koore Hargeysa ka haysta, Tima Caddaa wuxuu ka haystaa Xamar, Firdhiya wuxuu ka haystaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, in Caydiidba Garowa ka haysta. Cida ayaga ahayn ma hadasho. Dadkii muudba waa wareeg, waa wareeg. Intaa waxay ku dirayaan dad guryahood iyo alaabtood iyo wax dabka u saaran baa la isku haystaa.
Aad iyo aad waa kugu soo noqonayaa Aaminoy, waa mahadsan tahay. Waxa wax laga dhammaan karo waxaynu aragna waxaynu maqlay ma aha. Waxaanse la yaabay dadtoodii intay ilaaween 24-ka saac reera gurigood qooraansanaya. Alla reerkaas maanta maxay haystaan? Alla hebel maxaa ku soo kordhay? Alla hebel magaaladiisi baan arkay. Warheer maxaa danahaaga u qabsan weyday? Alla sow aniga hebel u jeeda. Warheerdhe adigu maxaa qabsatay? Marka walaala waxaan soo dhaweynayaa Dhuludug. Labadan reer amar baa ku dhacay. Xumaanta inay ehelkooda ka shaqeeyaan bay ku caanbaxeen, inay islaamka isku diraan bay ku caanbaxeen, inay danahooda raacan waayaan tooda ku mashquuli waayaan bay ku caanbaxeen. Bal soo dhawow, maxaa dadkan cadowga u soo cadowga jeclaysiiyey? Maxaa dadkan ehelkooda ku diray? Maxay dadkan danahooda u raacan waayaan?
Hor wasalaamu calaykum. Horta cabaara meesha ina dhegeysanahay.
Calaykum salaam.
Horta dhibaatada ugu weyn oo jirta waxaa waaye in adeer horta taariikhda waa naqaanaa, ma garatay? Dadkan dadka lasu soo raacaayo caadiya u naqaanaa, dadka ku caanka ah, especially dadka mataqaanaa tolka qabiilada kale u soo raaco. Marka koob ay ku haystaan ayaga. Marka waxaan igu cusub maaha maanta in mataqaanaa gada laga soo qayliyo leeyahay Xasan guul, Xasan guul, Xasan guul, oo la rabo halkii state Ha.
Cajabaan u degayaa soo qabo shukare. Cajabaan u degayaa soo qabo.
Hayeyna war shaashada inoo garaaca.
Oo Halkii state oo
Shoog aaminay anaa hayste.
Mama caadi way joogtaa.
Ha, maya, okay, amay way degatay, usoo qaba cajabo oo halkii state oo ayaga deganaayeen oo ayaga iska lahaayeen oo mataqaanaa ay rabaan inay burburiyaan, dad rabo ayagina isburburiyaan, waa wax cajaacib ah.
Haa dhacay. Cajabay soo
Aniga cajaacib ay ku noqotay, waayo stateka waad ka mid tahay, adiga iskale, madaxweyne ku-xigeenaa ka tahay, laakiin waxaa rabta inaad burburisid. Marka anaa idiin sheegaa sababta waxa yeelayso in waxaan ay sameynayaan. Walaal, horta 1990ga dagaalka Soomaaliya markuu dhacay, dadkii way kala carareen, nin walba gurigiisa ku noqday, dowladaa la dhisay. Inta dowladda la dhisay ma aqaana meelay ku maqnaayeen, inta mataqaana federaalka la dhisay ma naqaana meelay ku maqnaayeen. Qoladan Jubbaland iyo qoladan Puntland iyo adiga mataqaan waxun baa la dhadhooshtay meeshaas wax la dhistay. Marka wixiina ma rabaan inay dadkii la dhistaan, ilaan dadkan ay la dhisanayaan stateyada waa dad ilmaadeertooda, waa tolkood, ma fahmaysaa? Marka adiga tolkaaga haddii uqdad kaa galo oo istiraadi mataqaana qofkan adigu ku isticmaalayaa ama mataqaana ad waxbuu ogolayn, adigana banaankaad kusoo dhacaysaa. Shisheeyasaad u daba socod, u daba socod, u daba socod, marka dambe banaanka kusoo tuurayaan oo kusoo tufayaan. Waxaan ogeyn maxaa la yirahdaa Laascaano wixii ka dhacay sanadkii hore. Marka waa kugu dhacaysaa jabkaas, ma garanaysaa? Marka rafaadka jiraa waxay tahay waxa labadan Jubbaland iyo maxaa la yirahdaa Puntland, especially laba qabiil, waa labada qabiil la caayo, waa Ogaadeen qolada la yiraahdo iyo Majarteen qolada la yiraahdo. Waaba labada qolo oo mataqaana marka lagu maxay u qabtaan ba Daarood, maxay u qabtaan de ina adeer aniga Daarood waxaan u qabtaa Daarood igu agnool oo gurigayga degan inay nabad iyo nolol i fiican ay ku noolaadaan u qabtay. Aniga waan ka soo baxay, maxaa la yidhahdaa, xaqi ligu lahaa aniga waan ka soo baxay. Dadka aniga ila nool nabad bay ku nool yihiin iyo horumar. Adiga maxaad u qabatay? This is disgusting. Waa waxaan la yaaba marmarka qaarkood, moogtahay? Marka abaayo, dadkan waxa waaye 30kii sano lasoo dhaafay waxaan dhan la qabanaya waa hordeen, and I believe wallahi inay hordeen. Dad caadi maa hadda inay soo kakaceen camal, ma fahamta? Haddaan raadinaya, haddaan wax samey, ma garanaysaa? Marka dhibkaasaa jiro. Dhibka labaadoo jira idiin sheegaya, dhibka labaadoo jiro, xataa haddii ha xataa haddii maanta state uu qofka iska uu dhaho state aan noqonaya, access ma laha, biyo ma laha, ma fahamsa?
Maxaa siisay nacaybkii miyaa siiyey? Nacayb.
Waa qasab wiilka Gado joogo inuu u xanqaltaayo Kismaayo. Maxaa Kismaayo kasoo jiro? Waa su-aal fiican. Kismaayo dad baa degan, maxaa kaasoo jiro? Waxaa kaasoo jiro baddaas. Baddaas waa inuu soo qabtaa. Marka in kasta uu u mari karo wuu u marayaa, ma fahanta? Hawiyuu soo raacayaa, Ethoobiyaanuu soo raacaya, waxa la wuxuu soo raacay karo wuu soo raacayaa. Marka abaayo waxa
Waa reerka badla-aanta miyaa wax yeeshay? Reerka labada reer waxyaabay isaga egyihiin.
bad la'aanta, absolutely.
Ma badla-aanta maskaxda wax kaga furmeen miya?
Ha.
Reera digsigood un bay u wada jeedaan alla.
Ha.
14 sano Kulmiye dalka hayay, 8-dii sano ee Siilaanyo markaad eegto, imika toddobada Muuse markaad eegto aad qiyaasto adigu 15 sano noqonaysa. Okay, dowladdii Siilaanyo Muuse teebada odhan kartaa Somaliland meel bay gaadhisay waxqabadkeeda dhaqan dhaqaale, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha? Teed odhan kartaa Somaliland meel bay gaadhisay?
In adeer, waan kuu jawaabayaa. In adeer, hadalkaygana dhegeysta. In adeer, wax kastoo Muuse uu sameeyey, wax kasta oo wanaagsan, wax kasta oo uu qabtay, waxa dilay ee biyeeyey waa jabhadaha. Waxaa dilay ee biyeeyey waa ciidankii qaranka oo maanta oog fadhiya. Simbal wax kasta oo uu qabtay, wax kasta uu hagaajiyey, si kasta uu u dhisay, ictiraaf uu raadiyey, meel kastoo caalamka uu ina tusay, shaabadda keliya ee ku taalla Muuse Bixi waa ciidanka qaranka niyo. Xaqiiqada lagama leexdo. Iyo jabhadaha maanta halkaa ka aloosan iyo ciidanka kala tegey iyo inagoo qabiil ka hadlayna 24 hour, nin weliba qabiil adeerkii ku raacay. In adeer, muhiimaddu waa intaa. In adeer, wax kale Muuse wax badan wuu qabtay, lama dhihi karo shaqsiga intaasoo dhan jooga waxba muu qaban. In adeer, qofka lama yidhaahdo in adeer waxba muu qaban, wax badan wuu qabtay. Laakiin in adeer, muhiimaddu waxa weeye nabadda. Waddankeenii nabadi ma taallo. Nabadda waxay ku dhisan tahay, dowladu waxay ku dhisan tahay, inaadeer, waa nabad. Haddaad gaajoonayso oo aad nabad haysato, inaadeer, xaqiiqadu waxa weeye, inaadeer, inaad nabad haysato. Nabad ma haysano.
Jabhada inoo dhashay, dadkiibaa saa isku cunaya, innagiioo isaaqaho beesha dhexaa saa isku raamsanaysa, innagiibaa akhyaale aaminsan. Muuse wax kasta uu qabtay waxaa biyeeyey Oog. Wax kasta uu qabtay, waxba kale inaadan meel kale ha u raadinin. Inaadan ninkii Muuse dooranaya iyo ninkii Cabdiraxmaan dooranaya iyo ninkii Faysal dooranaya, haddaba leeg, iyo ninkii Faysal dooranaya, adigoo aamusan oo sharaf leh oo aan madaxweyne kala caayin oo aan siyaasi kala caayin, aragtidaada iyo shakhsiyadaada ku dooro. Ha dhihin ina Xaashi wuu xumaa, ha dhihin war ina Xaashi hadduu xumaa suukan maanta Wadani jooga. Ninka maanta ina Xaashi caayaya eele wuu xumaa, shalay toole markuu Kulmiye joogana dahab buu ahaa, caqliyad maaha. Xirsi wuu xun yahay, dahab buu ahaa, maanta markuu Wadani joogo, markuu shalay Kulmiye joogo kudaaf buu ahaa Xirsi, maantana waa malab. Inaadan caqliyad maaha. Qofku wuxuu yuun buu yahay. Halkaa waxay la joogeen Kulmiyuun bay la joogaan. Hadday xumaayeen Xirsi iyo ina Xaashi, maantana Wadani bay la dhex joogaan iyo ururkiisa ka hayna Xaashi. Inaadan akhyaali iyaynaan iskugu sheekaynin. Haddaba leega, akhyaali iyaynaan iskugu sheekaynin. Tan yaris waxaa timiday codka waryaadhaheen Xirsibadii Siiraanyo buug buu ku qoray, wuxuu yidhi Siiraanyo muu talinayn. Ina Xaashina iyo ninka sirdoonkaad sheegaysaana intaasuu yidhi. Ma wax intaa ka weyn buu yidhi ninkan sirdoonku? Intaa wax ka weyn miyuu yidhi Siiraanyo muu talinayn? Dee Xirsiyo uu adeerkii yahay oo uu madaxtooyada keenaba buug buu ku qoray.
Way garbaqaata, su'aal baa ku weydiinaya ninka codka.
Inaad Sug, waan soo inaanu soo kufinayaaba.
Way codka aad ka hadlayso, ninkaasi codka wuxuu tilmaamay in Siiraanyo wuxuu yidhi labada bilood ugu horreeyey waa la kulmay, xanuunkana dee Ilaah baa keena, muu talinayn buu yidhi. Taladii wuxuu ku aaminay uu soo saaray inamadaa yarar buu yidhi, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Inamadana wuxuu yidhi aqoon may lahayn aan Somaliland meel ku gaarsiiyaan. Halka ugu sarreeyena way hayeen buu yidhi. Xataa Soomaaliya soo qaatay in dadkii ugu liitay Soomaaliya ay joogaan, haddana ay kaga aqoon bateen buu yidhi. Hawadii lagala wareegay, dhaqaalihii ugu badnaa ee soo galay dalka lagala hoos baxay. Somaliland wuxuu yidhi inta ay joogeen bay ragaadiyeen. Waxyaabihii dalkan ka dhacay uu soo qaatay oo weliba dee 8-daa sano ay Somaliland nabadgelyo ku jirtay iyo ku naaloonayso aan shaqaaqa ka dhicin. Wuxuu soo qaatay Khaatumo oo ay ula heshiiyeen buu soo qaatay. Anagoo wuxuu yidhi Maraykan aan ognahay waxa laga abaabulayo iyo in Daarood is urursanayo oo Farmaajo abaabulayo nidaam la wado, iyaguna in haddana Khaatumo ula heshiiyeen inay sidii maamul oo kale oo ay garan waayeen siyaasadda lagu hagayey. Waxyaabahaasuu soo qaatay. Marka wuxuu tilmaamay uu ku soo gabagabay.
Soo hordhig markaad dhamayso, insha Allah.
Way wuxuu garab dhigay markaa tan Siira, tan Muuse Biixi uu garab dhigay.
Haye haye.
Muuse Biixi wuxuu yidhi jaanisku Siiraan yahay.
Anagaaba kaa horeeyey hadalka intaad naga tuurtay.
Suga walaal, ninkiinan Habar Jeclo meesha
Way Abubakar sugday
War waa kaa horeynaa dee,
daaqada isku haysto, xishooda niyo.
ayaa Abubakar sugnaa su'aashaas uga jawaabay.
muudgale Cismaanow, muudgal.
Eeg,
Guulaystiyan iyo markaa madheedhaan baa inaad iga horreeya maanta oo dhan meesha saarnaa.
ayada sugaa Abubakar
Inaad eray bal Abubakar oo aamusa.
Wareer,
waa ugu horreeyay aad lahayd
Niyo Abubakar,
waaba ku maqlayna
mute ninka
maxaa kugu dhacay? Inaad nin siyaasi aad ahaan jirtay.
markaad hadlaysay, muudgalniyo su'aalaha wax way ka cararaysay, muudgalniyo
markaa eeg, wuxuu soo qaatay markaa uu garab dhigay
Inaadeer aamusa.
langaabyo.
tan Muuse Biixi. Wuxuu yidhi jaanisku Siiraan haystay Muuse may soo marin, isagoo 2 bilood joogaba caarar baxay, wabar baa yimid, kana baxay, Ceelaf Weyn baa dagaalo badan iyo dhaqaalo badan ku baxay. Wuxuu soo qaatay COVID-19kii, Farmaajo soo qaatayoo garaadka markii garaadkan gala dagaalka markiiba la kulmay oo Etoobiya kasoo aabulay sidii Somaliland dhalinyarada loo kaxayn lahaa, inta Hargeysa la kaxeeyo Xamar laga shaqaalaysiin lahaa oo kuwa reer Muqdisho laga doorbidi lahaa, isdhexgalka bulshada oo Xirsi Maxamuud Xaashi Seexaan. Waxyaabahaas soo qaatay oo uu yidhi yacnihii tani jaanis mehle dagaal dhan bay ku jirtay. Marka adiga miyana taasi kuu muuqan in Muuse Biixi culayskaasi uu saarnaa, haddana uu kaga baxay adeegnimo iyo wadaninimo iyo daljacayl, si Xirsi Maxamuud Xaashina ay wax kale iska daaya airportka Hargeysa ay dhaafi waayeen oo ay dalkan inay cunaan mooye aan waxba u tarinba? Taas mayna kuu muuqan adiga?
Okay inaadeer, maasha Allah. Horta wax badan baad inaadeer ka hadashay. Waxaad tidhi ninkaa ina Muuse Biixi dad badan baa mucaaraday xilligii Siraanyo uu mucaaradka ahaa. Maanta Muuse dadka mucaarada way naqaanaa, ugu mucaaradka badan leh waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga Wadani baan leeyahay, iyo beeshaa uu kasoo jeedo ninka Cabdiraxmaan. Runta inaa la sheegaa fiican. Dadka ugu mucaaradka badan leh iyo dee nimankaa la joogay Habar Jeclo ee aragtidooda aaminsan 80% iyagunbaa mucaarada. Haddaba leeg Siiraanyo in adeer waxba adeernimayo ku qaadin. Siiraanyo siday u mucaaradeen cid loo mucaaraday Somaliland may jirin. Haddana siyaasad iyo aragti buu kaga baxay. Kuwii isaga mucaaradayay buu wasiire ka dhigay, wasiire ku-xigeen ka dhigay, xilal u dhiibay, soo fadhiisiiyey. Shaqsi isma dhaqaajin, siyaasad buu kaga baxay. Muuse halkaa wuxuu la soo istaagay maalintii la doortay: fartiinaa eedaysaan, Ma kelmaddaa fartiina eedaysaan jabhad miyay ka horreysa? Igama jawaabi kartid. Kelmaddaa fartiina eedaysaan in adeer waxba kama horreyn, dhibaata kama horreyn, mashaqa kama horreyn, meel lama aadin.
Laakiin Haye, eeg, fartaad eedaysaan lama hadlayn Somaliland, wuxuu la hadlayay qurba joogta. Dadkaas wuxuu turjumay qurba joogtii uu casuumay ee maalintii qurbaha uga yimid uu casuumay buu la hadlayuu lahaa hadhow yacni imika waxaad waan kuu nimido oo dhaqaalan ku gelino oon kuu ololeynay. Hadhow yacni ha odhan xilna siiya, xil yacni xil baan meeshii ka waayay. Ya taasuu ka hadlayay, laakiin Somaliland kama hadlayn.
Okay, horta in adeer adigu saad u turjumatay anuu saan u arko, laba qof baynu kala nahay. Adiguna aniga adigaa tahay, aniguna adigaan ahay, aniguna anigaan ahay, adiguna adigaa tahay. Eg, dadka Somaliland oo dhan waxay aaminsan yihiin inuu leeyahay fartaadaad eedi doontaa inuu u socdo ummadii u codaysay iyo shicibka Somaliland ee codka siiye soo saaray. Anigu ma dadka qurba joogta iyo waxaas inaan waa manaawaal sagaaro xaar la arkaya aas-aasta. Muuse halkuu joogay waynu arkaynay. Jabhaddana waxaa la sameeyey hadallada markuu yidhi nin waliba meel u jeestay, nin waliba afkiisa meel saaray, ninka iga dheero iga dulbood markuu yidhi nin waliba meel u jeestay. Okay, waxaad u soo noqotay nimankan, waxaad tiri nimankan waa tuug. Hadalkan inaan waan ku dheeraaday, su'aalo badanna wada weydiisay, nimankaa kale uga baxaya. In adeer, nimankan waa tuug baa tiri. Nimankan hadday tuug ahaayeen iyo hadday wax cuneen uu xitaa aad leediin Siilaanyo waxba mu maamuleyn. Haddaba leega in adeer, hadalka lama leexleexiyo. Haddii aad leedahay Siilaanyo waxba mu maamuleyn, Siilaanyo maalintii xilka Muuse lagu wareejinayay ninkii hadlayey ee hoteelka fadhiyey ee mikrofoonka sitay ee lahaa xilka waan wareejiyey, dowlad iyo dad mida iyo ummad dhisan baan kuu dhiibay, ninkii lahaabuu ahaa. Hadduu xanuunsanayo, qof xanuunsanaya intaa muu dhaheen. Haddaba leega in adeer, qof xanuunsanaya sugdaynaada ninkana yidhi baa tiri, sugdayna adeer, daynaar ninkana yidhi baa tiri.
Inaan anagu maanan odhan ninka hadlaya yidhi sirdoonka yidhi, ninka sirdoonka yidhi haa.
Inaga daa hadalka ku dheeraynay, waa suganaa.
Okay, ninka intaas soo muu garan, soo halkaa muu soo fadhiisan, soo muu hadal, ma qof baa ka dhex hadlayey, ma cajalad baa ku jirtay, ma robot buu ahaa, yaa hadlay? Inaadan waxyaabaha yare maangaabka ah siyaasad ma noqoto. War Xirsibe intaa waa yidhi oo buug waa ku qoray, haddee kanna waa yidhi, isno big deal. Laakiin Siilaanyo qof talinaya inuu ahaa waxay ka muuqataa xukuumaddiisii bay ka muuqataa, dowladdii dhammayska tirneed uu ka tegay bay ka muuqataa. Labada nin aan maadeerkane meesha kuu saaran baan u soo noqonayaa. Haddii nimankan ay tuugahaayeen, may wareejiyeen dowladda? Maxay u cuni waayeen? Maxay Soomaaliya inuugu dari waayeen? Hadda waxaa la leeyahay xusbiga Wadani Soomaaliya oo aadaa. Nimankana hadday dalka cunayeen oo ay wax burburinayeen, maxay Soomaaliya u aadi waayeen? Maxay xuduudaha Somaliland uga dhigi waayeen? Maxay jabhada u samayn waayeen? Maxay wax u inqilaabi waayeen? Lacalla wa haddii Siilaanyo uuna talinayno iyagu talinayeen baan taagan. Haddaba leeg, maxay wax u samayn waayeen? In adeer, caqliyadeena in adeer in lagu ciyaaro maaha. Niyo Muuse nabarka ugu weyn wax wuu qabtay. Anugu ma yihi dadka indhaha iska soo rida ee yidhahda Muuse waxba muu qaban. In adeer, wax badan wuu qabtay. Qofka ibni aadankaana mar walba inaad dhaliisha maaha, laakiin shaabada ugu weyn iyo nabarka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee maanta ciidankeena qaranka haysata, war anigoo nin Habar Jeclaa oo Maraykan jooga oo tagas bixiya oo dowlad la jooga baabaan waxaan ku tashanayaa inaan ciidanka SSB lacag bil walba ku bixiyo. Ninka maanta kursiga Muuse uu fadhiyo ee oog joogta ee 20-ka jabhadood leh ee reer waliba meel aaday ee reer waliba meel u jahaystay ee qabiilka noqotay, Cabdiraxmaan xilliguu isku keenaya inaa runtaan isku sheegno. In adeer, Cabdiraxmaan goormuu Laascaanood ku noqon? Goormuu beelahan kala dhintay ee Samaroon meel aaday ee Isaaq meel aaday xilli muu hagaajin? Cabdiraxmaan ayaan dareeyanaa sanad xun buu ku soo hagaagay. Runtaa fiican in adeer, iyo siyaasiyiinta reer Somaliland waxay ku soo hagaageen xilli xun oo adag. Ninka maanta tartamaya in adeer, maanta runta haddaynu isku sheegno, waxba yeynaan in adeer burush xaar la isdaba sidanin, waxba yuunaba gidaar madaxa la dhicin. In adeer, dowladdii Somaliland awowgii waxaa laga hayay Salaan Carabe, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed. In adeer, dowladdii Somaliland liiqliiqad weeye sidii lula dabayleed. Waxba yeynaan akhyaar iskugu sheekayn. Calankeenii quruxda badnaa saddexda midab lahaa waa liiqliiqad. Cid kasta inugu soo hiranaysa maanta, mid jareer weyn baa inoo soo hanjabaysa oo inaan weligeen is arag, weligeen oo inaan jareer weyn is arag baa inoo soo harjabaysa. Fartan balbalaarka life inoo soo furata. Akhyaaliyeennaan iskugu sheekayn. Ninka halkaa ina gaarsiiyey ee meeshaa ina dhigay, inaadeer Siilaanyo maaha inaadeere, waa Muuse. Inaadeer Siilaanyo inaadeer muu maamulan, Muusena lama maamulan.
Garmaqaato, su-aal baa ku weydiinaya adaa ku watee. Codka waad dhegaystay, Maxamuud Xaashi wasiir buu soo ahaa, Maxamed Kaahin baa imika wasiira. Markaad eegto Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, keebaad odhan karta dalkan daacad buu yahay oo dalkan daacad buu yahay oo labada?
Muuse Biixi wuxuu la joogay Maxamuud Xaashi wax yaroo kooban bay ahayd, wuu dhisay, wax yaroo kooban buu la joogay. Laakiin Muuse Biixi iyo ina Kaahin waa rag isku siyaasada, waa rag askara. Marka inaadeer siyaasadooda laysma agdhigi karo labadaa nin. Mar walba nina waa siyaasi, waa diblomaasi. Siilaanyo nin diblomaasiyuu ahaa, wax bartay, aqoon-yahana. Muuse iyo Maxamed Kaahin inaadeer waa niman jabhad soo maray, askara, militariya. Inaadeer markaa isku aragti iyo isku siyaasad midnaba ma noqon karaan, meel la iskuguma iman karaan, miis iyo bariisna wax kuma wada cuni karaan. Aragtiyaha imika kala fogeeya siyaasiyiinta reer Somaliland inaadeer waxa weeye, ragna waa rag aqoon-yahana ah oo wax soo bartay, ragna waa
May su-aasheeda ugu dambaysa.
Kow, cunaqabatayntii hubkoo la qaaday ma lagu degdegay in la qaado mise sax bay ahayd? Labadaa kelmadoodaa laga doodaya. Haddaan rabo inaan wax dhegaysto khudbadii jumcada berriya isugaysa.
Ifaaxa ee udaa Inaadeere udaa qofku fakir buu leeyahay, gabadha ha loo daayo, u daaye.
Waraniye mataatacda aniga waa dhegeysanaynaye, muudgal qofka aragtidiisa xor waaye.
Annaga meeshaan moogtahay qof walba fikrad buu la imaanayaa, wixii macquula waa dhegaysanaa.
Maya, annaga dee annaga walaal injir iyo qanjicil kama sheekaynayna, ma ogta horta.
Maya dee waa wixii dhan qasaa ka dhig sooma in lagu dhegeysto waa rabtaa dadkan dhegeysatina ma ogolid.
Maya, kama dhisay dooda labadaas wax waaye, ka qaado ka sheeg.
Dee qofka hadduu boqontii ka baxo qolka qof iskale ka jawaaba, adinka ma jawaabaysin.
Oo adiga markaa Puntland iyo Somaliland markasta hadlaysa waa lagu dhegeysanaya, ma aamusta adiga?
Anigaa qolka mas-uulka ah, mas-uuliyadda qolka anaa iskale.
Aamusno markasta lagu aamusaya, dhegeysta gabadha aga.
War gabadhan waxaa ka dhegaysanayna malaha, mas-uuliyadda yaa qaadaya beri ciidankii la baabi'iyey?
Ada aamus, ad markaa waa hadlaysa ilaa Puntland ilaa Baardheer markaas ka hadlaysa gowdhe, aamus.
Waa la isla xisaabtamaya, waa la isla maxkamadaynaya, waa la isku maxkamadaynayaa. Idinka bal gabadha ha la daayo, ha hadasho. Markay noo dhigtana waxa weye fakarkeeda cabiraysaa. Walaalayaal, waan si edaba isu dhegaysano. Ayada ma caytamayso, dowladdii bay taageertataa soo maa? Dowladdeeda ha taageerto, laakiin yaynu iscahayn. Faa'iisana waxa weeye runtay sheegtay, qofka runta hadduu sheego laskuma naco.
Walaala, waxaa la
War Faa'iisoy,
Niyow
rabaa laba wax baa la rabaa, fiiri.
Faa'iisoy, walaala, qabiila ku wada kowdhe, qabiila ku wada kowdhe,
gabadhaas waa degtay. Xasan Xasan
Maya, qabiil ma
qabiila ku wado,
Xasan aniis Xasanow,
aha. Waxaa idinka raba horta dhegay, horta waxa la iska rabaa idiin sheego, mas-uuliyadda yaa qaadaya ciidankii la
wallaahi billahi qabiila ku wado, wallaahi. War runta lagu sheega, qabiila ku wado, runta lagu sheega.
war
Aga maanta
burburiyey?
mas-uuliyadda cidda qaadaysa oo lagu sheegaya muudgal.
dhow ku dhegeysanayna, dhegeysana marka annaga.
Haye, sheeg marka cidda mas-uuliyadda qaadaysa.
Muudgal Xasan aniida saaxib. Xasan oo Xasan aniida, Xasan aniida. Horta maarata horta hadalka.
Taasna fiiri, taasna taasaan ka dhah. Marka labada orod ha la kala daayo. Horta Puntland Puntlandarnimadeeda ha loo ogolaado, Majeerteenna midnimadiisa ha loo ogolaado. Markaa horumaraa la gaaraya, markaas horumaraa la gaaraya.
Nacam.
Majeerteen inuu magaca Majeerteen ku ekaado, wiilka daanweynlaha ah iyo ka ilig faclaha ah iyo ka reer Cumarka ah iyo ku kasta waa inuu magaca Majeerteen halkaa aan la dhaafsiin, ereyga Majeerteen la isticmaalo haddaaba qabiil aadaysa.
Magaca Majeerteen ilaahay baa burji siiyey. Haa. Majeerteen ilaahay baa heedha wuxuu siiyey, maxay tahay n ilaahay baa burji.
Haye, haye, waa idinkaga baxay walaal, waa idinkaga.